Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi aan idinkuga helno. Aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada ayaa weli ka soconaya waddanka Itoobiya, iyada oo lagu soo waramayo in halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jirta uu sababay. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa amaro kulul soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa xayiraad waxa ay ku soo rogtay dhanka hubka ah in aan la qaadan karin, waxaana lagu soo rogay gobolada deegaanka Amxaarada ka tirsan oo ay maalmahan dambe dagaala ku dhex marayeen qowmiyada halkaasi wadadega. Wasaaraddu waxay sheegtay ciidamo dowladda dhexe ka tirsan oo si gaar ah gacanta ugu haya deegaanada ay dagaalada ka dhaceen in la howlgeliyey, ciidamaduna amar lagu siiyey inay tallaabadan ka qaadaan cid kasta oo lagu arko meel hoygeeda ka baxsan iyada oo hubka wadata. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo bayaan soo saartay kana hadasha xaaladda amni ee waddanka Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaaladii ka dhacay bariga deegaanka Amxaarada si wax looga qabto ciidamada qaranka la howlgeliyey. Rabshadahani qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee wadadega gobolada ay dagaalada ka dhaceen oo hoostaga deegaanka Amxaarada, dad badan ayaa ku naf waayey, iyada oo ay sidoo kalena ku burburtay hanti fara badan. Wasaaraddu waxay sheegtay inta u dhexaysa magaalooyinka lagu kala magacaabo Debresian iyo sidoo kale Kombolcha, wadooyinka waaweyn oo ku yaala ilaa iyo 20 kilomitir qof qori wata in aan lagu arki karin. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa xayiraad dhanka hubka ah sidoo kale ku rogtay qaybo ka mida deegaanka Amxaarada kadib dagaalo xoogan oo socday. Xayiraadda ayaa ah in shacabka aysan hub qaadan karin si looga hortago colaadda u dhexeysa qowmiyadaha halkaasi dega. Waxay tilmaantay wasaaradda in ciidamada dowladda ay yihiin kuwo mar walba taagan, heegan xooganna ku jira, islamarkaana baacsan doona cid walba oo hub lagu arko. Waxay wasaaraddu hoosta ka xariiqday in tallaab adag ay ka qaadayaan ciddii isku dayda inay amarkaasi jibiso, sidoo kalena ay xirto wadooyinka, kiniisadaha ama masaajidda, ama sidoo kale isku dayaan inay gubaan hay-adaha u adeega bulshadana waxyeeleeyaan. Ciidamada gaarka ah waxaa amar lagu siiyey sidoo kale inay tallaab ka qaadaan qofkii isku daya in ay ku xadgudbaan xayraadaha ay wasaaraddu kusoo rogtay deegaanadaasi. Qaar ka mid a shacabka ku nool goobaha ay maalmihii ugu dambeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ku dagaalamayeen waxay sheegeen in dagaalada ay ahaayeen kuwa la isku adeegsanaya hub culus oo cabsi badan abuuray. Sida wararku ay sheegayaan, dhinacyada dagaalamaya waxay si gaara u beegsanayeen goobaha lagu cibaadeysto. Rabshadaha magaalada Ateeya ka bilowday waxa ay kusii faafeen magaalooyin kale iyo sidoo kale tuulooyin ku dhow. Labada dhinac uu dagaalka dhex maray kadib kan kale wuxuu ku eedeynayaa in uu gardarada dagaalka bilaabay. Laamaha ammaanka Itoobiya waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ka qayb ahaayeen maleeshiyaadka jabhadda OLF, garab heshiiska nabadeed ka baxay ee Oromada. Hay-adda cabashooyinka shacabka ee dalka Itoobiya oo soo xigatay wakaaladda wararka ah ee AFP waxay sheegtay in toddobaadkii lasoo dhaafay rabshadihii ka dhacay gobollo ka mid ah deegaanka Amxaarada ay ku dhinteen ugu yaraan 300 oo qof oo rayid ah. Itoobiya ayaa guud ahaanba xaaladeedu waxay tahay mid kacsan, iyadoo qowmiyada qowmiyada laisku dagaalamayo, iyadoo dhinaca kalena la ogyahay in qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida dagaalo culus ay dhex mareen, waxaana dagaaladaasi ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Canfarta oo dhowr jeer weeraro kusoo qaaday aagaga Soomaalida ayaa jab xoogan la kulmay, iyadoo ilaa iyo haddana aanay jirin xal rasmi ah dowladda Itoobiya ay keentay, marka laga reebo inay meelaha qaar ciidamo geyso, laakiin Canfarta iyo Soomaalida weli ciidamo lama soo kala dhex dhigin. Wixii ka dambeeyey markii dowladda Itoobiya weerar ay ku qaaday gobolka Tigreega, waxaa taasi ay keentay in gobollo badan oo ka tirsan waddanka Itoobiya dagaalo sidan oo kale ah ay ka dhacaan. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, insha Allah. Markana bal aynu eegno madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha waddankaasi, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Afrika, uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay arrimo ku saabsan gobolka oo aan la caddeyn waxa ay yihiin. Hase yeeshee, ajendaha kulanka ee ah arrimo ku saabsan gobolka ayaa ka duwan midka ay shaacisay madaxtooyada waa Villa Soomaaliya, oo ku qotoma kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Dhinaca kalena, diblomaasiyiin ku sugan gobolka ayaa laga soo xigtay in safarkani ay soo abaabushay dowladda Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo Kenya iyo Soomaaliya. Qatar ayaa doonaysa heshiiskan sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay ayaa qandaraas shidaal baaris ah ku haysata shirkadda Eni ee Talyaani oo Qatar ay saami ku leedahay. Madaxweynaha wadanka Kongada Dimuqraadiga Ayaa 2 toddobaad ka hor un 19-kii Maarso waxa uu Dooxa kula soo kulmay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, iyada oo la rumaysan yahay in kulankaasi loogala hadlay in uu qaato doorka dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu yahay guddoomiyaha Midowda Afrika. Qatar iyo Congo ayaa la sheegayaa inay doonayaan in Madaxweyne Farmaajo uu ogolaado in heshiis lala galo Kenya, taa beddelkeedna Kenya ay aqoonsato Madaxweyne Farmaajo. Haddii heshiiskaasi la gaaro ayaa madaxweynaha Koongada Dimuqraadiga waxa uu kadib Midowda Afrika ugu ololeyn doonaa inay aqoonsadaan Madaxweyne Farmaajo, maadaama muddaxileedkiisii uu ka dhacay 2dii sano ee uu ku darsadayna ay diideen reer galbeedka, sida ay ku waramayaan diblomaasiyiin laga soo xigtay xogtani. Weli daawadeel, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno. Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya Stephen ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan ismariwaaga arrimaha doorashada, isagoo si xun u weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, laakiin 2 sano golaha shacabka ay ugu dareen. Stephen oo waraysi siinayay VOA ayaa ugu horeyn waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko xaaladda ay hadda ku jirto Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda tahay wuxuuna mid khatara, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan marnaba ku fekerin inuu qabto doorasho 4-tii sano ee uu xilka hayay. Xaaladda waa mid khatar ah oo nasiib darro xambaarsan. Waxay la tahay looma baahnayn in xaaladda sidan noqoto, balse haddii aan fiirino sida ay ahayd xaaladda Soomaaliya 4-tii sane ee ugu dambeysay ee Farmaajo, waxaa jiray dhaqan joogto ah oo muujinayay in uusan rabin in la helo hanaan doorasho. Lama qaadin tallaabooyinkii muhiimka u ahaa doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi Stephen. Sidoo kale Stephen ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan wax xiriira lala yeelan madaxda dowlad goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, marka laga reebo kuwa isaga ka caawiyey in ay xilka qabtaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu wax xiriira la sameysto madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo kuwa isaga ka caawiyey inay xilka ku guuleystaan. Wuxuu ku fashilmay inuu wadahadal la yeesho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ah kuwa khibrad u leh islamarkaasna haysta kalsoonida shacabka deegaanadooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey sida uu arko go'aanadii ka soo baxay beesha caalamka ee looga soo horjeeda muddo kordhinta uu sameeyey golaha shacabka iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay muujiso inay ka maaranto beesha caalamka, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka. 2dii bilood ama 3dii bilood ee ugu dambeysay, jawaabaha dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qoraalada beesha caalamka waxay ahaayeen kuwo aad u adag. Waxay la tahay inay isku dayayeen inay hadal ahaan muujiyaan awood, iyagoo sheegaya inaan la qasbi karin, hase yeeshee aad ayay uga fiirsanayaan sababtoo ah beesha caalamka ayay isku haleynayaan marka ay noqoto badbaadadooda, haddii ay ahaan lahayd kaalmada dibadeed, deen cafinta, xawaaladaha iyo mawaaqifta ku aadan lacagaha sirta ah ee ka imaanaya Qatar. Sidoo kale haddii ay lahaan lahayd tababarada ciidamada militariga oo ay siiso Turkiga, haddii ay ahaan lahayd nooc kasta oo taageero ah oo ay ka helaan Eritrea, dhammaan beesha caalamka oo kala duwan ayaa caawinaya dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed waa wax yaab leh inaad iska dhigto inaad ka maarmi karto danahaasi oo dhan iyo cadaadiska ay beesha caalamka wado, ayuu hadalkiisa ku taray Stephen. Sidoo kale Stephen ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay inay tallaab adag ka qaado Madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey in uu si ulakac ah uga leexday hanaankii uu ku socday dalka Soomaaliya oo ahayd in si dimuqraadiya la isu doorto, wuxuuna taas beddelkeeda sheegay in Madaxweyne Farmaajo in dalka uu ku wada jid aad u xun, isagoo hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha aan marnaba laga filayn inuu hadal wax ku qaato, balse beesha caalamka looga fadhiyo inay qaado tallaabo adag oo looga jawaabayo dhibaatada uu Madaxweyne Farmaajo doonayo inuu u horseedo Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn Stephen ayaa isweydiiyey haddii ay dowladda Maraykanka ka suurtageli karto in ay aqoonsi uga raadiso safiirkeeda cusub ee Soomaaliya dowlad aan iyadaba sharci haysan, wuxuuna ugu baaqay dowladda Maraykanka inay joojiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo kaalmada ay siiso, iyadoo il gaar ah lagu fiirinayo arrimaha bini'aadanimada. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.